Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreegaas Xuseen Xasan Cusmaan oo la hadlayay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada asluubta ayaa waxa uu kala hadlay in ay u diyaar garoobaan sanad guurada aasaaska ciidanka asluubta oo ku beegan 22-ka Febraayo. Sarreegaas Xuseen Xasan Cusmaan ayaa sheegay in la sameynayo guddi gaar ah oo loogu talagalay in habmaamuus ay u sameeyaan maalinta loo asteeyey ciidanka asluubta, islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan ammaanka goobta munaasabadda lagu qabanayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka kulanka aan kulannay saraakiisha waa maaragtay kulankii muxuu ahaa sanad guurida 22-kii Febraayo ayaan u kulannay. Waxaan rabnaa inaan guddiyadii aan dhisno, maaragtay muxuu ahaa oo maamuli lahaa nabadgelyadii iyo wax kastaba maaragtay samayn lahaa. Intaas ayaa u nimid. Saraakiisha waan ku mahadsan yihiin, waan howlgalaynaa haddii al yidhaahdo. Waxa weeyaan haddaan nahay asluubta waa fiican nahay, aadaan u dadaalaynaa. Waxaa noo harsay in yar maaragtay inaan kordhino, kordhis keliya noo haray. Kolley waxaan umalaynaya waa kordhin doonaa haddii al yidhaahdo. Tan kale foojignaan ciidamada heegan ay ku jiraan yaan la iloowin, heeganka yaan la iloowin. Nin kastana waxa weeyaan ha ku seexda maaragtay muxuu ahaa waxyaabaha dhacaya inuu ogaado oo yidhaahdo alla ilaaha maaragtay muxuu ahaa bal xaradii weydii, hataa ninkii bannaanka jira xaradii inuu soo weydiiyo, ayaa xaaladdiin ka warrama. Haddii saa la dhihin waxa weeyaan dhibaatadeeda imaanaysa.
Sanad kasta marka la gaaro 22-ka Febraayo, guud ahaan dalka waxaa laga xusaa maalinta loo asteeyey ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taas oo ku beegan 22-ka Febraayo 1970-kii. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.